Sidaan oo kale cid alla garab istaagta Falastiinna waad ogtihiin oo lama jeclo. Waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah, aayaddan aan isla akhrino ah iyo carruurtooda iyo haweenkooda ay waxba la soo noqonayn ayay dagaalka ku jiraan. Ajirka ay helayaan marka waad garan kartaan inta uu leegyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo ghaswo aaday ayaa waxaa jiray dad ayna u suurtagelin inay meesha tagaan, ama xanuun haya ha ahaado ama duruufta kale cudurdaarka u samaynaysa ha ahaato. Markaasaa wuxuu yidhi: "Inna bilmadiinati larijaalan", waxaan Madiine kaga soo tagnay rag, "maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru." Madiine waxaan kaga soo tagnay dad meel kastoo aad marteen inala jiray, waxaa u diiday inay meeshan imaadaan, cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiino, Soomaali haddaan nahay, soo uma ekin kuwaas inaan meesha tagno? Cudurdaar ayaa inoo diidaya, meelaan u marna male. Hore ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta ah, isuma furno, laakiin insha Allahu tacaala ayaga ayaa isu furfuran doona, xarkihii lagu xirxirayn ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xoran way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaasaad leedihiin oo Nabi sal alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay saasay tahay. Riwaayadna Nabiga wuxuu ku leeyahay: "Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri." Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku hayaa maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kahadiyaan la ayay u sawiraan, iyagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahinta oo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa. Ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso, inaan muujinno. Sidaan oo kale cid alla garab istaagta Falastiinna waad ogtihiin oo lama jeclo. Waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah, aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayo jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee waqtiga xanuunka badan ku soo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi: "Walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Marka waxaa tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniinaa tihiin, Ilahina ajirkeen ma dayacaayo. Taasna waa midaas. Marka aan kusoo gabagabeeyo duco. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa furay Qudus, Masjid al Aqsa. Furitaanka ducada, ogaada, hubka la isticmaalaayo ducadaa ka khatarsan. Maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay u jeedaa. Ilaahay hadduu aqbalana, innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sayidina Cumar marka intuusan furin ka hor ducadii uu ku duceeyey ayaan anna ku ducaynayaa si furitaanka Masjid al Aqsa uu u soo degdego. Marka idinka aamiinta igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu: "Allahumma alcan kafarata ahli lkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu can alqawmi almujrimiin." Ilaahay ha u aqbalo. Innagana waxaan ku daraynaa oo aan ducadaas raacinaynaa xaaladda annagoo tilmaamayna si ay maanta Falastiin ku sugan tahay: Allahuma inahu qad takaalaba calayhim alacdaa waijtamacuu calayhim, allahuma ajcalhum fii damaanika wa amaanik, habbithum wansurhum warbid calaa quluubihim wataqabbal shahiidahum wadaawi jarxaahum wansurhum nasran mu'azara. Allahuma ictadaa calayhim alghariib wakhadalahum alqariib وأنت مولاهم ونصيرهم وأنت يا ربنا نعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Haddana halkaas inoogu xiran yahay khudbadan aadaynaa.